Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya in wixii lagu ballamay oo ahayd doorasho qof iyo cod ah in dalkan laga qabto?
Dastuurkana 60-kii wuxuu odhanayay baarlamaanka muddada xilxayntiisa waa 5 sano, madaxweynahana waa 6 sano ayuu odhanaya. Hadda 4 sano iyo 4 sana la yidhi, isku mar bay dhacayaan waqtigooda, isku mar buu dhammaanaya. Waxaa halis loo galaa mar walba maxaa weeye, waa dhama haddaan doorashadii dhaqso loo sameynin ka hor intay muddada dhama, haddaan loo sameynin mar walba waxaa imaanaya firaaq baa imaanaya oo yaa dowlad ma aha, madaxweyne ma tihid, barlamaan ma jirto, muranka hadda socda oo kale ayaa imaanaya. Marka markii lagu yidhaahdo 3 sano, 4 sano waaye xilxaynta baarlamaanka, micnaheedu waxaa waaye 3 sano iyo kala guur. Markaad tiraahdo waxaa waaye xaalad lagu jiro xaalad kale loo guurayo. Marka laakiin looma isticmaali karo kala guur barlamaan muddaysan, xilkiisa muddaysan, kankaa loo socdaa kala guur maaha. Kala guur, for example, haddaan tusaale kaa soo qaado, waxaa kala guur noqon kara hadda doorashooyinka lagu socdo soo maaha doorasho dadban. Doorasho dadban aan kusii shaqaynayna ilaa iyo inta aan ka gaarayno doorasho qof iyo cod. Kala guur waayo. Marka maalin maqaamka Muqdisho waa ka mid ah magaciisa waaye. Xamar waxaa waaye dee magaaladii ugu maraayadii dalka waaye, bulshada Soomaalida aad degan tahay, meeshii lagu qiyaasayo, meeshii maaragtaa suuraddaada iyo kulligood ay kasoo muuqatay waaye. Statuskeeda, yani maqaamkeeda muxuu noqonaya? Marka ayaamaha hadda waxaa laleeyahay 13-aa la sameeyey intaa laga
Dastuurka dalka ee keliya sugaya afti dadweyne muxuu la dhammaystirmi la'yahay?
Labo oo ku saabsan aqalka sare wax laga bedelo. 54 muhiim waaye, waxyaabaha ugu culus ayuu ka mid yahay 54 oo uu la xayiran yahay. Waxaa weeyaan qoondaynta iyo qoondaynta awoodaha dowladda federaalka. Awoodaheeda hadda dastuurka wuxuu sheegaya afar qodob bay mas-uul ka tahay. Waa iska muuqatay in one man one vote waxay leeyihiin aan la qaban karin. Dadku one man one vote cayaar bay moodayaan. Waxaa weeyaan mabaadi culus baa ku jira. Damaanaqaad buu rabaa, damaanaqaad oo wuxuu rabaa dhaqaale, damaanaqaad wuxuu rabaa amni, damaanaqaad wuxuu rabaa yani muwaatinka codaynta laga rabo waxyaalo badan inaa u damaanaqaato. Sidiisaba aqal sare maxaa loo sameeyo? Aqal sare lama yidhaahdee, marka culimada dastuurka ay sameeyeen aqal sare ma yidhaahdo, aqalka koowaad iyo aqalka labaadaa la yidhahdaa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.